Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Deero News, caawa waxaan idiin soo gudbinayaa saddex astaamood oo lagu garto in gacalisadaada uu hayo maseer daran. Waxaa hubaal ah inay ku jeceshahay, balse waddo qaldan ayay kuu muujinaysaa jacaylkaaga ay kuu qabto, sababtoo ah maseerka ayaa xaddhaaf ah. Maseerku wuxuu keeni karaa fikradaha xun ee ku jira qalbiga haweeneyda, kuwaas oo noqon kara kuwo aad u xun. Haweenka maseerka badan waa baaritaan badan yihiin, waxayna qabtaan shaqo ka culus tan ay qabato hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo soo gaabiyo magaceeda FBI. Sidaas darteed, sideed ku ogaanaysaa inay hayaan arrimo maseer? Lambar 1, marka gabadha ay maseersan tahay, xitaa waxay kugu dabagelaysaa internetka. Waxay rabtaa inay ogaato wax kasta oo aad internetka ka qabatid. Kuma aamini karto oo xitaa waxay raadinaysaa qaabkii ay ku heli lahayd lambar sireedkaaga ama basswordkaaga si ay u gasho bartaada bulshada. Markaad calaamadahaas aragtid, waa inaad ogaataa inay saaxiibtaa u hayo maseer aad u daran. Lambar 2, waanu ognahay in isgaarsiintu muhiim u tahay xiriir kasta, balse waxaan sidoo kale aad u ognahay in isgaarsiintu ay ku dareensiin karto in lagu caburinayo. Maseer daran ayaa hayo haweeneyda marka ay ku soo wacdo daqiiqad kasta, sababtoo ah waxay kaaga shakisan tahay haweeney kale. Marka aad ku aragto astaamahan dabadeed, waa inaad ogaataa in saaxiibta uu hayo maseer daran. Nambar 3, waxba kama gelin haweeneyda aad ka hadlayso waxay tahay. Qodobkan waa mid ka mamnuuc ah mowduuca markaad wada sheekaysanaysiin. Ma rabto inaad ka hadasho haweeney, xitaa waxay noqon kartaa qof aad shaqo wadaag tihiin oo aysan jirin wax xiriir hoose ah oo idinka dhexeeyo. Sidaasi darteed, haddii ay dhibsanayso saaxiibta, ha ka hadlin wax haween ah. Markaad aragto calaamadahan kadib, waa inaad ogaataa in saaxiibtaa uu qabo, saaxiibtaa ay qabto maseer daran. Sidaasi darteed, ka taxadar oo ka feejignow, waayo wax walba ayay ku fikri kartaa, waxaas oo sabab u noqon karo in noloshaada xitaa ay halis gasho. Dumarku marka ay maseeraan malahan aqli ay isku celiyaan ama ay ka taxadaraan waxa ay sameynayaan amaba ay ka feejignaadaan waxa ay rabaan inay sameeyaan. Sidaasi darteed, haddii aad ku aragto saaxiibta calaamadahan amaba xaaskaaga aad ku aragto calaamadahan saddexda, waa inaad ka feejignaataa oo aad ka taxadartaa, waayo waxaad kala kulmi kartaa caqabada aad u xun. Waxay ku fikiri kartaa inay ku gubto ama kuu karkariso biyo, saliid, amaba ay ku fikirto xitaa in ay ku dhaawacdo amaba dunida ay ku dhaafiso. Maskaxdeeda ma ahan mid ku filan oo waxaa ka dhex guuxayso wax ay ayada un iska dhaadhicisay oo iska mala'waal ah, amaba looga sheekeeyey, amaba qof kale uu ku baraarujiyey ayadoon warba ka haynin. Sidaasi darteed, waxaa laga yaabaa hubsiina la'aan in ay calaamadahan ku dhaqaaqdo. Sidaasi darteed, ka feejignow oo ka taxadar. Waa kuwo muhiim naftaada inaad seefgarayso mar walba. Haddii aad calaamadahan aragto, waa inuu dareenkaada taagnaadaa had iyo jeer. Waa inaad ka feejignaataa qofta aad nolol wadaagga tihiin haddiiba aad ku aragtay calaamadahan wax ka mid ah. Gabdhow, ka taxadara waxa aad samaynaysaan, waayo waxaad keensan kartaan dil iinan ku fikiraynin. Waa aakhara beel iyo adduunya beel, weliba wax mala'waal ah darteed. Sidaasi darteed, waxaan ku leeyahay ka feejignow gabar inta aadan ku dhaqaaqin waxa ay maskaxdaada kuu sheegtay. Waxaad awoodaa inaad isaga tagto ama aad hubsato waxa ay kuu sheegeen dadka kale amaba dareenkaaga uu ku siiyey. Xaqiiqadii, waxaadan hubsanin ha ku fududaanin. Ka fikir adduunyadaada iyo aakhiradaadaba iyo weli mustaqbalkaaga dheer ama dhow. Ha ku fududaan qof bilaadan ah inaad dhaawac gaarsiiso, mid jireed, mid nafsad iyo weliba mid dhibaato. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna.
Iyo weliba wacyigelintiina dhan walba taabanaysa, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin xiriirkiina quruxda badan ee aad wadaagtaan.